Inti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo maqalkayga iyo muuqaygu idinka soo gaadhayo, waxaan idin leenahay wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Halabuurka oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga Gobanimo TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ah abwaan Cabdinajiib Baashe Maxamed oo ku magac dheer Tooxane. Ugu horeyn Cabdinajiib, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Gobanimo iyo sidoo kale barnaamijka Bandhiga Halabuurka.
San tahay walaashay Nasra, waan ku dhowahay, waanad mahadsantiin adigiyo dhammaan howlwadeenada Gobonimo TV.
Waa tahay abwaan Tooxane, intaanan odhan maayo taarikh nololeedkaaga, waxaa tahay wiil aada u daayar. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad daawadayaasha inta aan ku aqoon aada isbarto. Bal waa kuma abwaan Cabdinajiib Baashe Maxamed?
Walaashay Nasra, Cabdinajiib waa wiilkaa ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana arday dhigta dugsiyada sare ee Ilays, waana halabuur ku nool magaalada Hargeysa. Intaasaan kolley intaa way ku filan tahay qof walbaba.
Waa tahay, daawadayaasha intii iyo asxaabta intii ku taqaanay way ku taqaanay, intii aan ku barno kolley haatan ku baratay. Cabdinajiib, intaanan gudagelin maansooyinkaaga aadka u xiisaha badan leh, bal goormay kugu dhalatay hibadan inaad wax hal abuurto ood maansooyinka iyo gabayada aada curiso?
Walaashay Nasray, inkastoo qofku markuu suugaantiisa uu bilaabayo inta ugu badan ay waxyaalo yaroo bilbilowga ku bilaabmaan, laakiinse waxaan odhan karaa markii ugu horreysay ee aan dee sameeyo wax taabageli kara, isla markaana dee bulshada la hor iman karayo, sevenka wuxuu ku qiyaasnaa meelaha 2017, muddo imika laga jooga meelaha 4 sano, 2017 noqonaysa.
Cabdinajiib, haddii aan u gudagalno maansooyinkaaga xiisaha badan leh, waxaa jirta maanso la yidhaahdo Cawadaran. Bal maansada hadayada, walow aanu imika kasoo wada hadalnay maansada goordhaweed, bal waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha iyo anigaba inaad maansada aad noogu farsirto waxyaabaha ay ku saabsan tahay.
Nasre walaal, maansadan Cawadaran waa maanso runtii horta marka dhinac laga eego waa dhab, marka dhan laga eegana waa mala awaal. Mala awaal waxay u noqonaysaa ma jirto qof aan ku odhan karo qofkaasaan ka sameeyey. Dhabna waxay u noqonaysaa inta ugu badan waa xaqiiq dhacda, isla markaana marxalad dadku inta ugu badan, welibana raggu ay inta badan soo maraan marka ay jacayl iyo waxaa jilayaan. Waa wiil calaacalaya, isla markaana soo gudbinaya dareenkiisa, isla markaana u waramaya gabadhii uu jeclaa, kadib marka dambena ku dhimanaya raganimada oo macasalaameynaya. Inkastoo maansada inta ugu badan layidhi hadal badan haama lagama buuxsho, wax walba iyagaas sharaxaan, bal waan gudagelayaa. Wuxuu ku bilaabay: dareemay inaan cidlooday, waxaan calashaan ogaaday curfiyo noloshii agtaydu inay tahay maacaleesh. Ruuxdaa cabanaysa maanta, hankaa cisigiiba beelay, huqiya ciil baan la ooyey, waxaan gelay jawi cakiran, god baan ka cabaadayaa, budh baa indhihii caseeyey, cadkaa gebigii dubaaxshay, ilmaa cokinaysa dhuuxa, waxaan dhex araabayaa meelaan ciirsiba lahayn. Oontii cashadii isdaynay, waxaan noqday camoolo iyo ruuxaan caqligii dhammayn. Caguhu daal bay qabaan, kashuna cod bay rabtaa, ilaan cashaq baa hayee. Oo wuxuu sheegayaa dee inuu la mid yahay qof indhabeelay, islamarkaana aan caqli ahayn oo dee wax dhibaato kastaba soo maray. Wuxuu yidhi: caloosha waxaa ku yaal cawiya samaantii hore, maxaan soo curiyey heeso cabiray waxa aan rabo, ku yidhi huunoy cudoon, cadceeduba kaaha iyo waxay cokisaa ilays, iftiinkuba caanahoo, halkay tahay caadadii inuu dayax soo cartamo, cawayska markay tahee ciyaaraha gaadha ee ciyaaladu dheelayaan uu soo araaranayaa. Wuxuu yidhi: maxaan soo curiyey heeso cabiray waxa aan rabo, ku yidhi huunoy cudoon, waxaa tahay caynad gaara, waxaa tahay xuural cayn ka timi jannadii casiis. Maxaan soo curiyey heeso cabiray waxa aan rabo, ku yidhi huunoy cudoon, anaad cidhifyada jidhkiyo qalbiga ku casuumanto, adiga ku calmade ogow. Maxaan soo curiyey heeso cabiray waxa aan rabo, ku yidhi huunoy cudoon, ilaan caashaqu bir iyo ka adag wax caadiyo, xuduudiisaa cakirane, adigu ictiraafka keeno, ibar cilmiyada jacaylka. Intaasoo dhan wuxuu ka hadlayaa sidii uu dee ugu sheeganaya dantiisii hore. Wuxuu yidhi dabadeedna: ileen curubaan bislaanin, cagaariya yeelan midho, sidee loo cuni karaa? Anaa cugashadii hungoobay, waxaan Waxaan doortay cambaar ruuxaan calmashada aqoon. Waxaa cawadaran ahaaday cishqigu maankuu ku beermay, canaada naftii aan rabay, naftii caawimaad biday. Wuxuu sheegaya dee inaani daryeelin inantii uu doortay. Ceerya ama haddaan ahaa daruur baan soo cogtee, naftii kuu cawaansanayd tashati caawabee ogow. Sidii aan shalay ku ahaye raxlayntii ma jirtee, ha igu soo habsaamin buu leeyahay. Cuud baan tumanayaa haddeer, waxaan carradiyo dhulkaba ka ceeganayaa farxado inaan dib u caafimaado. Xasuusahan caynba caynkee irbadda caaradeeda leegi maxay aniga ii cadibi, miyaan caawaba tashado? Dee uu tashtay baan leenahay inantii ka hadh.
Run ahaantii waa maanso aad dareenkeedu u soo jiitay, walow aanay ahayn maanso saad sheegtay xaqiiqa, balse waxaan rajeynaya inay dhalinyarada ay jacaylku hayay shashada kusoo dhawaadeen markay maansadan maqleen baan odhan karnaa. Cabdinajiibow, sugaanta marka la eegayo waxaa la yidhahdaa qofka waxa ku keenta hibo amaba iskiiba u yeeshay, waa hibe Ilaahay siiyey baa la dhahdaa. Marna waxaa la dhahdaa waa hiddo oo faamligii waxaasaa laga dhaxlay baa la dhahdaa. Bal isaga Cabdinajiib curintiisu labadaa waa baan odhan karnaa.
Horta walaashii Nasray, sidaynu wada ognahay, horta marka hore Soomaalida oo dhan marka la eego, suugaanyahanada Soomaalida oo dhan waxaa la odhan karaa waa hiddo, sababtoo ah Soomaalidu dee gebigoodaba iyagunbaa soo kala dhexdhexlayay. Laakiin marka dib loogu soo noqdo, loo soo dhaadhaco hoos, waxay noqon kartaa hibo, sababtoo ah ma garanaya iminka qof aan ku dhahdo waa qofkaasoo faamiligayga ah oo suugaanta tirin jiray islamarkaana lagu yaqaanay, oo waxaan odhan karaa halkaana waa ka hibo. Marka xagga Soomaalinimo laga eegana waa hiddo, oo Soomaalida dema kala foga, waa abiyo isir baa la wada wadaagaya.
Marka waxaan odhanaynaa Cabdinajiib isaga tiisu waa hibe Ilaahay siiyey. Cabdinajiib, waxaa jirta maanso kaloo iyaduna aada u xiiso badan oo la yidhaahdo maansadaas Daah bayna kala dhex yaal. Bal maansada hadda iyadana waxaan filayaa inay tahay maanso iyaduna jacayl ah uun. Bal hadda maansada iyadana nala wadaag.
Maansadan Daah bayna kala dhex yaal, sida magacaba laga dareemi karo, horta waa jacayl. Waa laba qof oo wax kala dhex yaalaan islamarkaana aan is arki karin. Maansadani waxay ka waramaysaa waa wiil gabadh uu jeclaa ay ka dhimanayso, islamarkaana doonaya warkeedii xiiseynaya oo u boholyoobaya. Kadibna daah bayna kala dhex yaalo, samirsiin bay u noqonaysaa maansadani. Waxay odhanaysaa dee inankii daah bayna kala dhex yaaliya inantii aad jeclaydoo dee isma arki kartaan weeyaan. Haddii lagu idhaa qofkaasi wuu dhintay, dee waa isma arkaysaan, dib uma soo noqonayo. Markaa daah bay idinkala dhex yaallo, waa isma arki kartaan. Iminka wixii daahama wax idinkala xayndaab idinkala dhex yaallo miyaa is arki kartaan? Sidaas lamid isna gabadhii is jeclaayeen baana is arki karin. Waxay ku bilaabmanaysaa, horta waxay soo baxday maansadani 11-kii bishii Juun 2021, sanadkan aynu ku jirno. Waa maansa cusubba. Wuxuu yidhi: dantan timidey aheey, dareenkii xubbigaad jarto, waxaad kala geysay duul lamaana isu doortayoo riyaa dambas kaba dhigto dabaylaha raacisee. Malagii ku dilaybaa iftiinkaygii demiyo mugdiga ii daaraybee, miyaanu dayn aqoon dadkaba labadii isjecel. Halkaa uu yaro dambaaba. Wuxuu yidhi markii dambe, haddaba hadduu kuba dayn lahaa amar buu ku diray, de isagu malagani waxa madaa, Ilaah baa wax daaya. Wuxuu yidhi: xasuusta waxaan daynayn sidaan dahabay ahayn, dharaartaan soo durkee dhankaaga u soo darbaday, daryeel baan kaa helo, waxaad nafta gelisay damac. Markii inoogu horreysay isbaranaynay dee waad isoo dhaweysay, imaad xumaynin. Wuxuu yidhi: wadnahan soo dubaaqayow, darmaantii aad jeclayd fariin bay soo dirto, waxay degtay meel fogoo diyaaradi gaadhi karin, baabuurna hadalkiiba daah. Wax gaadhaya ma jiraan. Haddii diyaaradii gaadhi weydo, ma cid kale gaadhaysa? Daah baa idinkala dhex yaal, xuduud daran baa jirto, cidnaba dhex dawaafi karin. Wuxuu yidhi: go'aano badan dartaa u gaadhay asmaay docday inaan dib u midowno oo waxaan dunidaba ku weynay aakhiro ku dalaysanno, carshiga aakhiro ku dabaaldegno, carshiga daa'im agtii aroos ku dalaysanno, dabeed ambiyiya asxaab malaa'igta daahirkiyo dahaa rasuulkii wacnaa sal Allahu calayhi wasalam intii dacalkii ahaatay dhammaal doogad wadaan. Wuxuu yidhi haddaynu dunidii isku weynayoo dee aakhiran bal rajaynaya inaynu isku guursanno, haddaan nafta dili lahaa, haddaan diir saari lahaa, waxaan diidayaa runtii dembiga rabbigeena weyn aniga idul saarayee, daqiiqad qura miyaan dunida joogi lahaa? Haddii aan nafteyda dili karayo oon goynayo, dee aakhiraan kuugu iman lahay haddaanan dembiga Ilaahay ka cabsanayn. Waxaad degan tahay runtii aniga dahrigayga oo dushaadii saaran tahay, waxaad dhex dekaamaysaa qalbiga dacalladiisa oo dahbaa ina kala dhex yaalay, darsaadii tahay runtii. Waxay naftu doonaysaa dubaaqaagii wacnaaye, dahbaa ina kala dhex yaalay, asmaay, asmaay waan kuu darsaday. Wuxuu leeyahy de kaama maarmi karo, waan kuu darsaday.
Maasadaasna halkaasay ku dhantay.
Waa tahay, haddaynu kaga nimaadno maansadaas dareenkeeda wadataa ee daahbaa ina kala dhex yaal, Cabdinajiibow, ma la odhan karaa maansooyinkaaga intaan soo arkinay jacayl unbay ahaayeenoo maansooyinka Cabdinajiib sameeya dhanka iyo jacaylka u badan yihiin, balse adiga shakhsi ahaantaada dhanka iyo jacaylka siad isku tihiin?
Nasray, horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, qof waliba wuxuu xiiseeyuunbuu ka hadlaa. Dhankan jacaylka maansooyinkaygu haa way u badan yihiin, sababtoo ah dhalinyaradu inta badan aynu ognahay dee jacaylunbay ka sheekeeyaan, siyaasad iyo badaha ma galaan. Waa midda kale, su-aashaadan labaad ee ahayd dhankee isku tihiin, iskumana fiicnin, iskumana xumin, dhexdhexaad, si caadiyaan isku nahay.
Waa tahay, haddii aynu intaa kaftanka iyo sheekada aynu kaga nimaadno, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa oo aynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Bandhiga Hal Abuurka. Waxaanu idin leenahay mar kasta barnaamijka toddobaadka hore uu ka xiisa badan yahay, ha ka fogaanina shaashada TV-ga Gobonimo ayaanu idin leenahay, nagu soo dhawaada, nala socda ayaanu idin leenahay. Cabdinajiibow, haddaba haddii aynu inagoo maansooyinkaaga sii dhex mashaaxayna, waxaan jeclaan lahaa bal hadda aynu u kacno dhanka iyo ammaanta. Waxaa jirta maanse ammaana oo loo yaqaano magaceeda Dahabo, bal hadda maansada iyadana.
Maansadan Dahabo waa maanse ammaana, inkasta oo qofba dhinac ku fiican yaho, dhanka ammaanta isku fiicnayn oo dhanka calaacalka iyo aan isku wanaagsannahay. Maansadan Dahabo kolley horta dee ammaantu male qiso iyo wax laga sheekeeyo, waa gabadh ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed unbay ammaanaysaa un. Waxay ku bilaabmanaysaa: caashaq dareeray awgii dibnuhuba dhawaaqii dacallada ka dhaafeen, daymadaada ruuxii dareenkiisu dheehdaa qushuuc buu dareemaa, dabcigaagu waa dhalan Rabbi kuugu deeqoo duulkaba ka gooniya, degelkaagu waa meel dareemadu ka buuxdoo dugsi iyo gabbood ah, sharaf baad u tahay door, qurux baad u tahay dumar dad kaleeta heli karin oo de cid kula wadaagtaa ma jirto, intaasoo dhan adaa keli u leh. Damal iyo har baa tahay, dixareed labaa tahay, abid loo dalxiis tago oo qofkii adiga booqashadaada ayaaba dalxiis dadkii ugu filan. Dadnimada qof baa tahay, dun xariira baa tahay, nasab daahiraa tahay, dahabooy filkaabaad uba tahay holdooroo darajada u sidataa. Yacnii qof aan kula lagula simi karaa ma jiraanoo haddii waxaasi dahab noqdo, dee waxa inta ugu badan dahabka aynu ku masaalaano waxyaala agteena qaali ku ah, soo maaha? Maasaasna halkaasi ku dhantay tixdaa yara gaaban.
Waa tahay, haddaynu maansada Dahabo intaasi kaga nimaadno, Cabdinajiib, waxaa la dhahaa suugaanta marka la eegayo qofka ee uu curinayo waxaa la yidhahdaa waa golo la fuur ama golo ka fuur. Haddii aynu su-aashaas sidaa usii dhex galno, waxaa jirta qof markuu markaaba wax arko wax ka curiya iyo qof ilaa uu fadhiisto, buugyaqna qaato, uu maskaxdiisa rogrogo, wax aanu curin karin, uu markaa kadib wax curiyo. Bal isaga Cabdinajiib teebaa la odhan karaa uu yahay?
Haddaan isku dayo su-aashaada, Nasraay, horta suugaantaydu labadaba way tahay oo way jiraan kuwo markaad wax aragto dareen abuuraya isla markaana aad samaynayso, kuwo way jiraanna aad u fadhiisanayso oo aad qasab maskaxdii kaga soo saarayso oo dareenkii aad u adriixayso. Marka waxaan odhan karaa labadaba waan ka sameeyaa, hadday noqoto in aanu isqasbo oo dareenkayga aan kasoo tuujiyo iyo in waxaan arkay markiiba hadalla iskaga dhawaaqo. Laga yaabaa mararka qaar anigoo meel iska socda inay hadalla igu soo dhacaan ereyo, kadib waan qortaa, kadib marka dambena waan sii wataa un. Markaa labadaba way noqon kartaa.
Waa tahay Cabdinajiibo, haddaynu maanta oo dhan isnahno sooyinkaaga sii gudagaloo inagoo dhex mashaacayna caawa dhan kama gayoonayno, balse imika waxaan soo qabanayaa maaso dhanka iyo dhiirigelinta ku saabsan oo la magac baxday Waraysa Naftaada. Bal maansada iyadu waa maanse dhiirigelin labaa tiriyo, dhiirigelinta lafteeda noloshii kama maarmayso oo waxay dad ku shaqayn karayaan baynu odhan karaynaa. Bal hadda maansada iyadana nala wadaag.
Nasray walaal, maansadan Waraysa Naftaada horta waa maanse ka mid ah maansooyinkaan ugu jecelahay tixahayga iyo suugaanteyda. Magacan Waraysa Naftaada waxaabuu ahaa barnaamij suugaaneed aan ku qabtay isla magaaladan Hargeysa, maansadii aan ugu magac daray islamarkaana aan ku soo bandhigay. Maansadan barnaamijkan mar labaad baan ku celinayaa oo waa maanse muhiimadeeda leh, islamarkaana aan jecelahay barnaamij kasta inta ugu badan inaan ku soo celiyo, waayo qofku wuxuu jecel yahay buu kusoo celceshtaa. Maansadan Waraysa Naftaadu waa dhiirigelin. Waxaan ka yara baxayaa hirkii iyo mawjadihii jacaylkaan ku yara jirnay.
Isla markaana bal waxaynu yara gudbaynaa halkii nafla hadalka, isla markaana iyo dareenka qofka dib u soo celinaysa, isla markaana bal inuu dee qofku ka yara baxo bal mawjadii calaacalkii iyo ammaantii ku jirnay. Maansadan Waraysa Naftaada waxay soo baxday 29-kii bishii Julaay 2021 kan sanadkan ay ku jirno. Wuxuu ku bilaabayaa: unug baa tahay Rabbigu dunida ku abuurayoo adduunka uu keenaye, sujuud u samee Allah. Dee gebigaaga waxaa tahay sel yar oo Ilaahay abuuraye, bal Ilaahay ku abuurtay horta caabud. Ubax baxay baa tahoo isir waalid baa tahee, afkaaga u yeel xakame. Waxaynu wada ognahay qofka ibni aadamkaa afkiisa haddii laga nabadgeli waayo, dee adinkiisana laga nabadgeli maayo. Marka bal waxaan leenahay, ibni Aadamow, afkaaga ha laga ammaan helo. Iftiinka docdaada iyo ka yeel budhiga aqoon, dadaal u samee iskaa, ogow rajadaad lahayd. Aqoonta waxaan wada ognahay dadka ummadahan duulalkan iyo dadkan kala duwan iyo dalalkan horumaray waxay ku kala duwan yihiin waa aqoonuun. Markaa bal adigu naftaada aqoon u samayso, dadaal keligaa samayso bayn leenahay, oo iftiinku waa aqoontii. Ayaamahan geedigee hayaanku u soo eryaday, waqtigay iridaha fureen tagoon soo noqon aqoon. Sikinkii imikayna dhaafay miyuu soo noqonayaa? Saasuu ku socda isagu. Aday kugu soo socdaan, qiyaastaa kada in leeg ayay kuu soo jiraan, oo waqtigu aduunbuu ku soo qabanayaa uun. Ahow ilaysaan damayn hadduu gala iilka oo xabaal lagu soo ambudo. Iminka tusaale, qofkii leerhka sameeyey dee quruumo horuu dhintay weli, laakiin wayn xusnaa, wayn aqoonsannahay, soo maaha? Maxaa yeelay waa waxyaaluhu soo kordhiyey, soo maaha? Markaa xitaa haddaad xabaasha gasho, waxaan leeyahay, haddaad xitaa xabaasha gasho, bal wax lagugu xasuusto bal ka tag. Addoomaha sabanka nool dar baad u tahay haldoor, arjiyo uba soo qortaan si ay u arkaan mar uun intay dhulka guud yihiin, oo qaar baa lacag kugu daydayaya siday adiga ku arki lahaayeen. Addoomaha goorta nool bar baan ku aqoonsanayn, ogoyn inaad nooshahoo ku siin ixtiraam qofeed. Dad baan haddii qaar siraad kugu raadinayaan, dad baan ku aqoonsanayn kuna garanayn, ee markaa adu ha ku mashquulin. Dad baa ambad kuu yaqaan, kuwaa idhi waa hacoo, insaan iyo maaha ruux caqligu uu taam yahe. Yacni dadka qaar baa ku odhanaya kan waxba maaha, sidan isan waxba kaa soo qaadayn. Wixii aad tahay haddeer adaa soo dhigee, midhaha soo unkamay miyuu afku goyn karaa? Maanta waxaanaad qabsatay iyo sidaanaad tahay adiga iska dhigay, cid kaa celin kartaa miyay jirtaa? Hadal miyaa lagu kala jari karaa? Qof horumar gaadhay hadal miyaa horumarkiisa o dhan lagu baabiin karaa? Waa maya. Fogee isbarbar iyo idhig intuu ruux kale yahoo, aduu wixii aad ahayd ka goo waxa aad tahoo, maxsuulka agtaada yaal ayaad fulisee ogow. Eeg, dadku ibni aadamkii waxay ku mashquulaan hebelba waa sidaasee isbarbar dhig, hebelba waa sidaa, way ku mashquulaan oo isbarbar dhigaan. Marka waxaan leeyahay, qofnaba ha isbarbar dhigna, aduu shalay tole wixii aad ahayd iyo maanta waxaa tahay isbarbar dhigoo, haddii aad horumar samaysay shalay tole waxaad ahayd haddaad maanta ka wanaagsan tahay, horumar baad gaadhay. Laakiin haddii aanad ahayn sidii, horumar maad gaadhina, jooji. Tognaanta khayrahee tabnaantu waa amuuro culays iyo in lahoo marnaba faa'iido lahayn. Yacni haddii positivekaagu yaraado, negativekaagu bato, dee khasaaraad ku sugan tahay, laakiin positivekaagu mar kastaba ha bato. Hamiga hadafkaaga iyo astee yoolkaaga oo u saar diiradaada gaar sidii aad u gaadhi layd, oo keliya ta ku mashquulin aduu horumarkaaga iyo hadafyadaada iyo yoolashaad nolosha ka leedahay, wax kale oo dhan ka indhala ow, laakiin keliya ta ku mashquulin sidaad horumarkaaga u gaadhi lahayd. Dadaalkii aadin badan waday gooriyo ayaan inuu intifaacsi jiro, waraysa naftaada eega. Wixii aad soo waday sidaasoo dhan iyo sidaasoo dhan soo socotay, iminkaa haddaba la taagay, naftaada xisaabiyo, ma horumar baad taagan tahay mise ma taagnid? Maasadina halkaasi ku dhan tahay.
Haddaynu intaa kaga nimaadno maansada Waraysa Naftaada ee dhiirigelinta, runtii waa maanso dareen badan ka muuqdo, dhiirigelina. Shakhsiyan marka laga yimaado, waa maansaan odhan karo dad badan oo shaashada inaga daawanaya waxbay u tarto, waa wacyigelin. Cabdinajiibow, waxaa jirta qof walbaaba qof u role model ah oo uu hiigsanayo oo uu jecel yahay shaqada ama hawsha uu hayaa. Tusaalehaan iminka hal abuurnimada oo kale, halkeed jecesha inaad ka gaadho? Sayaa kuu role model adiga?
Walaashii Nasraay, haddaad isku dayo su-aashaada, horta halkeed jecesha inaad ka gaadho, waxaan jeclahay halkuu ku gaadhi lahaa qof hal abuuri mansabka ugu sarreeya ka gaadhi lahaa. Waxaa horena Soomaalidu tidhahdaa, ama ka muuqo ama ka maqnow. Haddaan ku soo noqdo su-aashaadii labaad, yaa kuu role model ah ama yaad hiigsataa aad ku dayataa?
Horta qof kastaaba qof unbuu ku daydaa nolosha ma aha, balse suugaanta iyo hal abuurnimada haddaan usoo noqdo qofkaan ku daydo, horta waxaan odhan karaa laba qof baan ku daydaa. Allaha u naxariistee abwaan hal abuur cabqari suugaanyahan isla markaana macalin Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaan kaga daydaa isaga habka soo jeedinta, isla markaana uu soo bandhigayo, isla markaana uu dadka masraxa ugu qancinayo.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudana, waxaynu soo gaarnay guntiiyo gunaanidkii barnaamijkeenii Bandhiga Halabuurka oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Nasre Cumar Aar. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu marti ahaa halabuur Cabdinajiib Baashe Maxamed oo ku magacdheer Tooxane. Intaaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, dhammaan aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay barnaamijka habeentiisa duubistiisa, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.